Marka la idhahdo dee warbaahinta ama waxaynu ka mid yahay inuu naqaano maanta sida uu yahay iyo sida uu ku bilaabmay, dabcan duruufo kala jaada bay ahayd.
Deedna ninkii oo meesha fadhiyaan odayaal baa yidhi, war ninkan hadlaya meel ninkan ahayn miyuu yahay? Waa saaxir baa la yidhi.
Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aanu ku falanqayn doono marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay saxaafadda Soomaalida.
Marka horta halkan ka sax marka hore af Soomaaliga, ya af Soomaaliga oo idaacaddaadu ha noqoto sidii tii Radio Muqdisho bay ahayd waqtigaan joognay, mid lagu soo hirto af Soomaaligeeda.
Anigaa ka wakiila baan wax allaala waxaa mashaakilkaa meesha ka dhacaya.
Wariyaasha rogcadaaga caawa qiimo badan bay ii leedahay inaan la kulmo.
Laakiin wax badan oo hadda waaya aragnimo waanu qaban karnaa jira, laakiin yaa kaaba dhegaysanaya.
Islaantii tidhi inantayda ninkaasi buuran aan arkayaa kama dhali waayin, wuu hagraday ah.
Oo yacni xadhigga suxufiyiinta la xidhayo iyo xorriyatal qowlka ma lagu xadgudbay haddii suxufi la xidho?
Warbaahinta waktigaasi lodkiinaasi aad soo marteen iyo ta hadda imkaan taaganahay 2017, farqi nooceeya baa udhexeey baad sugan kartaa?
Idaacadda waa laga yaabaa nimankani inay doorteen Radio Muqdisho ama reediyoga, anuma dooran runtii.
Oo maanta waxaa la adeegsadaa Facebook ama speedka saxa inay typing. Marka kaasoo kale waa meelaha runtii waxaan soo karaa inta badan qaladaad ku yimaado.